أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Buluuq Ulmaraamkii baan dhexda kaga jiraa. Waxaynu soo gaadhnay kitaab siyaam. Waxaan ku istaagnay baabu soomi tadawuci wamaa nuhiya can sawmihi, soomka sunnaha ah een faradka ahayn ka hadlidiisa iyo soonka layska reebee sunnaha ah, baabkaas ayuu caqidan yahay. Can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi lithna, can sawmi yowmi Carafata, maalintaa Carafa soomkeeda ayaa nabiga la weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: yukafiru, waa dhaafhayaa, asanata almaadiyati waalbaaqiya, sanadkii horena waa dhaafhayaa wixii dunuubaha kaa dhacday, sanadka dambena wixii kaa dhici lahaa waa lagaa ilaalinhayaa oo waa lagaa dhaafhaya. Marka nabigu arrintaa ayuu kaga jawaabay su-aashii la weydiiyey soonkeeda maalintaas Carafa soomitaankeeda. Marka fadligaa badan bay leedahay maalinta Carafa oo la soomaa, sanadkii hore wixii dunuub ahaa kaa dhacday sakaa'ir ahaa iyo sanadka dambe wixii kaa dhacay oo maaragtay ah dunuub sakaa'ira, labadaba waa lagaa dhaafhayaa. Marka sanadka dambe waxaadan weli sii gaadhin waa inuu Ilaahay kaa ilaalinhayo oo maaragtay arrinta iyada ah soomkaa fadligiisa uu Ilaahay maaragtay u karaameeyey inuu lagaaga dhaafhayo. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey can soomi yowmi Cashuuraa, maalinta Cashuura 10-ka Muxaram ayaa la warsaday nabiga soonkiisa la soomaayo. Faqaala wuxu uhi: yukafiru, waa dhaafhayaa, asanata almaadiya, sanadkii tegey ayuu dhaafhayaa, laakiin sanadka dambe iyada ma dhaafhayo. Hal sanad oo lasoo dhaafay dunuubtii kaa dhacday ee sakaa'irta ahayd baa lagaa dhaafhayaa yooma Cashuuraa sababteed soonkeeda. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey can soomi yowmi lithnayni, maalinta Isniinta soomkeeda ayaa la weydiiyey. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: dalika kaasi yoomun wulidtu fiihi, waa maalintii aniga lay dhalayn adduunka aan imid, wa bucistu fiihi, lay bixiyey oo risaalada la ii dhiibay, wa unzila, la dejiyey oo calaya korkayga fiihi alqur'aana, qur'aanka laigu soo dejiyey. Rawaahu Muslimun. Saddex fadiilo ayuu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam riwaayadantada. Saddexdaas waxay tahay, marka u horeysa waa maalintii nabiga la dhalay, oo de Nabi Maxamed dhalashadiisi waxay ahayd adduunka khayr weyn oo usoo kordhay ayay ahayd. Maalinka labaadna waxaa weeye, fadiilada labaad ee ku sheegay nabigu waa maalintii la bixiyey ee nabinimada ee maaragtay loo dhiibay weye. Maalinka saddexaadna waa maalinka qur-aanka lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jira maalin afraad oo xadiidka Usaame, riwaaye Usaama uu wariyey oo yani uu yidhi markii la weydiiyey maalintaa Isniinta, wuxuu ku daray nabigu: yooma tucradu fiihi alacmaalu, waa maalin acmaasha la bandhigahayo oo qofku wixii uu sameeyey toddobaadkaas maalintaasaa lasoo bandhigahaya. Marka wuxuu jeclaa nabigu marka in lasoo bandhiga acmaasha isaga oo sooman, oo fadiiladaas maaragtay isagoo sooman in camalkiisa la bandhigo ayuu jeclaa. Marka yoomka saasa weeye maalinta Isniinta oo maalin fudud ma aha, soomkeeda waa maaragtay aad buu muhiim u yahay maalinta soomka ah. Waa shukri mahad, yani soom keliya mehe, wuxuu wataa mahadnaq, xamdi Ilaahay loogu xamdiyahayo nabiga sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisii, soo bixintiisii, qur-aanka soo dejintiisii. Maalintaas oo maaragtay acmaasha la bandhigahayo, qofkii soomaayo isaga oo sooman acmaashii la bandhigahayo. Marka intaas fadiilay xambaarsan tahay maalintaas. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu uhi: من صام رمضان، Ramadaan qofkii sooma, uma atbacahu, raaciya, sittan, lix oo min Shawaala, bish Shawaal ka mid a, kaana wuxuu ahaanayaa soomka lixda maalmood uu soomayo ka siyaami dahri, sanad ka mid soomay oo kaleetuu noqonaya. Rawaahu Muslimun. Lianna bisha Ramadaan waxaa lagu xisaabinhayaa 10 bilood bay udhigantaa soonkeeda, 10 bilood. Bishan Shuwaalna waxay u dhigantaa 2 bilood bay udhigantaa. Lixdaa beri waxay udhigmaan 2 bilood bay udhigmaan, oo alxasanatu bicashri amhaaliha, saddexdii maalinba bil waay, saddexdiiba kalena bil waay. Marka 12-kii bilood markaadna soon aad Ramadaan soonto, 6 bilo, 6 beri oo Shuwaalna ku darto, ruux sanadkii oo dhan soomay baa tahay. Saas fadligaas ay leedahay.
Lixdaa beri ee shuwaalna lixdaa waxay leedahay fadiiladaas ayay leedahay. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: maa min cabdin ma jiro oo yasuumu soomahaya yowman maalin fii sabiili illahi ku soomahaya, ilaa uu jiro qofka noocaasi baacad allaahu alla waa dheereeyaa bidalika alyawmi yoomkaa soomitaankiisa can wajhi wejigiisa annaara naar buu ilaahay kaga dheereeyaa 70 khariifan, 70 dayrood, 70 sano ayuu ilaahay kaga dheereeyaa naarta. Muttafaqun caleyhi walafdu limuslimin. Ma jiro qof soomahaya maalinta isagoo oo mujaahid ah, xarbadii iyo dagaalkii ku dhex jira, askari ahoo labisan oo hawshii maaragtay furintii jooga, qof soomahayaa ma jiro. Ilaa uu soomo qofkaasi waxaa loo dhaafahaya, ilaahay wuxuu kaga dheeranaya 70 sano janno ayuu naarta kaga dheereynaya, 70 sano ayuu naarta ilaahay kaga fogeynhaya. De jihaadku wuxuu leeyahay horta fii sabiili llahi meeshan waxaa lagu idlaaqayaa hadda ee ay ku idlaaqan tahay jihaadka, qofka mujaahidka ah ee jihaadka ku jira uu ku idlaaqan yahay, isagoo fii sabiili llahi yani acmaal kaloo fii sabiil lahi la dhex garanay jirto hadda, laakiin meeshan waxaa loo wadaa maarata qofka jihaadka ku jira, qofka jihaadka ku jira lagu yadaa. Isla mar ahaanta yani jihaadku wuxuu leeyahay de dhibaatuu leeyahay, safar waa yuu qof ku jiraa, wuxuu ku jiraa maaragtay dagaal buu ku jiraa, marka mashaqo ayuu leeyahay jihaadku. Mashaqadaas uu leeyahay jihaadku yuu wuxuu ku daray haddana mashaqadii soomka oo gaajadii waxcun la-aantii iyo wixii uu ku daraya. Marka laba mashaqo ayuu qofkan isku xambaarsaday. Marka ilaahay wuxuu ugu abaalguday inuu 70 sano uusan naartaas usan agteeda soo marin, xaruufteeduna ayna soo gaarin. 70 sano waa laga wadaa khariifka, waxaa weye 70 sano ayaa laga wadaa. Marka sidaas weeye oo muxuu ahaa maalintaasna saas ayay fadliga wey. Laakiin waxaa shardi ah inuusan qofkaasi uusan ka daciifaynin, inuusan ka daciifaynin jihaadki, uusan gabaynin, oo hadduu soomo oo uu maaragtay hadhow uu dhaqaaqi kari waayo, markii gaaladii la iska celinayo la dagaalamahayo uu dhaqaaqi ka wareegay, ila waa nin soomane, lama doonayo midda saas inuu ka daciifo lama rabo. Marka ay fadiiladan yeelanayso waa inuu maaragtay marka waxaa u fadli badan inuu afuro, laakiin marka aynan maaragtay aynan dhib yeelaynin waa inuusan daciifinaynin. Markay fadliga leedahay waa markuusan jihaadka ka daciifaynin, ama hadduu ka daciifhayo afurkaa u fadli badan wey. وعن caiشha radi allahu tacala canha qaalat waxay tihi: kaana rasuul lahi waxa sala allahu alayh wasalam yasuumu kii sooma, nabigu waa soomi jiray, xataa naquula intaan ka nidhaahno laa yufdiru, maba afuraayo, show bishan oo dhan wuu soomi. Wa yufdiru waa afuri jiray, xataa naquula intaan ka dhahno laa yasuumu, ma soomahayo. Haddana mar kalena wuu afuri jiray ilaa aan ka dhahno show bishan maba soomi doono. Wamaa ra'aytu maan arkin rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam istakmala siyaama shahrin, bil soonkeed isagoo dhammaystiray ma ana arkin qatu weligay, ilaa ramadaana, ramadaan kowdeeda ilaa soddonkeeda bishaas mooye bil uu dhammaystiray oo uu soon ku dhameeyey maana arkin bay Ramadaan mooye. Wamaa ra'aytu maana arkin fii shahrin bil aksara ka badan minhu xaggiisa siyaaman uu ka badan yahay fii shacbaana, bil uu soon yani bilaha kale markii ramadaan xagga layska dhigo, bilaha kale bil uu shacbaan ka soon badnaana ma aanan arkin bay tii. Wamaa ra'aytu maana arkin fii shahrin bil oo aksara ka badan minhu xaggiisa siyaaman xagga soonka fii shacbaana. Muttafaqun caleyh walafdu limuslimin, lafdiga muslim baa iskale. Marka bilaha kale markii la isku daro bisha uu u soon badnaa waxay ahayd shacbaan bay ahayd. Ama bil uu yani kowdeedii ilaa soddonkeedii uu soon ku dhameeyey ramadaan baa jirta. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu yihi: amaranaa rasuul lah, rasuulka ilaahi wuxuuna faray sala allahu alayh wasalam an nasuuma inaan soonno oo min ashahri bisha xaggeeda 3 ayaamin, 3 maalmood inaan bishi ka soonno, bishii la arkaba inaan 3 maalmood ka soonno. Waa Cabdullahi bni Camar ibni Caas markii lala talinayay taladii lagula tali weye, bishii la arkaba 3 beri ka soon baa lagu yidhi. Markii xamaasadiisii xagga daacada iyo cibaadada ee maaragtay dacwadu ay uga timid ee nabigu uu la talinayay bu wuxuu yihi 3 bilood bishiiba ka soon. Marka Abidarna wuxuu leeyahay rasuulku wuxuuna faray an nasuuma min ashahri 3 ayaam. Saddexdaa maalmood waa kuwe? 13 wa 14 wa 15, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka waa ayaamaha la yihahdo ayaamulbiidka la yidhaahdo ayaamaha wey. Rawaahu Nasaa-i baa xadiidka wariyey, watirmidina waa wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaanna waa saxiix yeelay. Haddii aad saddexdaas yani maalmood aad isku xijsiin kari weydana, bishii 3 maalmood unbaa kugu filanaysa markaas, ama 3 khamiisood ha noqdaan, ama 3 isniinood ha noqdaan, ama 3 kaloo ayaamaha kale ka mid a ha noqdaan, bishii haddaad 3 maalmood ka soonto way kugu filan tahay.
Way kugu filan tahay fadiiladeeda, waad helaysaa bishii soonkeeda. Rawaahu annasaa-iy watirmidiy wasaxaab ibnu xibbaanna waa saxiix yeelay, Sheekh Albanina waa saxiix yeelay Saxiix ljaamica 7817 raqamka ayuu ku saxiixiyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yaxilu, xalaalu ma aha, lilmar'ati, haweenayda, an tasuuma, inay soomto, walxaal zawjuhaa, ninkeeduna, shaahidun yahay, mid goobjoog aho guriga ku nooloo jooga oon safar ku maqnayn, ilaa biidnihi, inuu idankiisa mooye, inuu isagu idno oo uu yidhahdo waad soomi kartaa mooye, mas inay ninkeediioo jooga ay soon sunna ah iska soonto, taa iyadaa xalaalu ma aha. Hadday xalaal ahayn muxuu noqonayaa? Xaaraan bay noqonaysaa, leanna qofkii xilli kasta u baahanaya, maalin iyo habeen xilliguu doonaba wuu u baahan karaa. Markaa isaga ah haddii ay maaragtay islaantii waan soomanahay tidhaahdo, hadda laga yaabo inuu ka xishoodo islaantii xilligaa duhurka islaan cibaadada Ilaahay u sooman inuu quud u raadsado. Marka maxay xanibtay? Ninka xaqii uu ku lahaa iyo waajibkii uu ku lahaa iyo dantii uu maaragtay uu ka lahaa inuu ka gudan waayo shay sunna a daraadiis. Marka waxaa la leeyahay xalaalu ma aha ilaa ay idanka weydiisto, isaga uu idno oo uu yidhahdo iska soon yidhahdo. Wallafdu lilbukhaariyi. Zaada Abu Daud wuxuu ziyaadiyey kayra Ramadaana. Xalaal uma aha haweenayda inay soomto ninkeeda oo jooga ilaa biidnihi kayra Ramadaan. Ramadaan isaga wax looga haybaysanaya ma lehe, qof walba de waa laga rabaa Ramadaan inuu soomo. Ninkii waa laga rabaa, isagana waa laga rabaa, iyadina waa laga rabaa baan leeyahay. Haddii hade Ramadaan laisu dhawaadana muxuu aha? Ganax weyn baa ka laazimahaya, ganax weyn oo culus ayaa ka waajibahaya. Marka saas daraaddeed ayuu Abu Daawud wuxuu raaciyey hayr Ramadaan. Hayr Ramadaan kuma jirta iyado, ee Ramadaan way soomaysaa. Haddii uu maarata usoo qajaaban war naga gudbay leedahay maarata. Haddii kale isaga dembi ku dhacayo oo meesha farmaroojsiga boob u bilaabo, isaga ayaa maarata dembiile ah, iyada wax dembiga soo raacaya markaas ma ilah wey. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أna rasuul الlahi sala allahu alayh wasalam nahaa, wuxuu reebay, can siyaami yowmayni, laba maalmood soonkood buu reebay. Yowma alfidri, maalinta ciidulfidriga ah in la soomo waa reebay, wa yowma anaxri, maalinta ciid aladxaana waa reebay. Muttafaqun caleyhi. Labadaa maalmood soonkoodu xaaraam wey. Qofki yidhahda waan soomahayaay lagama ogola, xaaraan buu ku dhacay qofka isaga ah. Marka labadaa maalmood soonkoodu waa inuu xaaraam yahay oo uu nabigu reebay sala allahu alayhi wasalam. Wa can Nasibata Alhudaliy radia allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi caza wajal. Ayaamu tashriiqu saddexda beri ee ciidda ka dambaysa, ciidul adxaa ka dambaysa, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, saddexdaa maalmoodba ayaamu tashriiq la yidhaahdaayo dadku ay hilbihii ay qasheen waran hayaan, o qallajsanayaan o shiilan hayaan. Ayaamu tashriiq, ayaamu tashriiqi ayaamu aklin, waa maalmo wax la cuno, wa shurbin, maalmo wax la cabo, wa dikri illaahi caza wajalla, maalmo alla la xuso oo ilahay dikrigiisa la badiyo weeyaan. Ma aha ayaamo soon, ma ah wey, maalmo soon oo la soomo ma ah. Rawahu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Markii saa laynoogu sheegay ayaamahaas inay asal ahaan sidaa u yihiin oo maalmo la kifaaxo oo maaragtay cunitaanka la cuno wixii la haysto, wixii la haysto la cabo, ilahay dikrigiisa lagu xel dheeraado. Marka saas tahay, saas weeye maarata asal ahaan maalintaas. Can Caaishata wa bni Cumar radia allahu tacaala canhum qaala, waxay yidhahdeen: lam yurakis, ma uusan ruksaynin, fii ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa ma uusan ruksaynin, an yusamna, in la soomo, ilaa liman lam yajid, qofkaan helaynin mooye, alhadya, haddii qofkaan helaynin mooye qof kale inuu soomo looma ruksaynin. Rawahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Marka Ibnu Cumar iyo Caaisha ayaa waxay isku raaceen inaan yani ayna rukso ahayn ayaamu tashriiqa in la soomo, ayaamu tashriiqa in la soomo inaynan maaragtay ahayn, inaynan rukso ahayn oo la ruksaynin, ilaa qofkii waaye mooye, maarata hadyo waaye mooye, qofkii hadyo waaye mooye, oo qofka mutamatica ah ee bilaha ashhurulxurumka ah intuu cumraystay kadibna xajiyey, iyo qofka qaarinka ahee xajkii iyo cumradii isku soo daray, iyo qofka maxsuurka ahee xajkii laga xasriyey ee laga joojiyey, saddexdooduba hadyaa ku waajibaysa, hadyaa laga rabaa. Marka qofkii saas oo kale ee maaragtay hadyo waayey, yani haddii uu qofku uu hadyo waayo markaas Qofka noocaas ahaa markii uu hadye waayo, isagoo aan qaarin ama mutamatica ama maxsuura, markii uu waayo maaragtay hadyadii uu waayo, markaa isaga waa loo ogolyahay dadka ayaga, ilaa liman lam yajid alhadya, hadya qofkii waaya mooye oo qadya aan hadye helin. Rawa Albukhaari. Marka culimada qaar ba waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa ayaga fahamkooda ay aayadda qur-aanka ka fahmeen inay tahay aynan maaragtay aynan ahayn nabiga qowl ay ka maqleen usan ahayn, yani ruqsadan inay tahay wax macnaa ayagu fahmeen aayadda ay ka fahmeen. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: laa takhusuu, ha gaar yeelina, ليلة الجمعة, habeenka jumcada, biqiyaamin, taagni iyo habeen salaad la tukada ha ku gaar yeelina, min bayni layaali, habeenaha kale dhexdooda, habeenaha kale dhexdooda ha kaga gaar yeelina. Maarata habeenka jumcada ah salaad iyo maaragtay cibaado daaca gaar u ah habeenkaa jumcada aad samaynaysa ha ku gaar yeelina, oo inaad habeenada kale samaynaynin. Khamiista ma samaynaysid, sabtida iyo axadda iyo isniinta iyo talaadada ma samaynaysid iyo arbacada, habeenka jumcada talaada isu taagi. War maxaad saa u yeeli? Hadda waa jumco, caawa caawa fadlilan, arrintaas laguma ogola. Caawa waa caawo fadlilan oo jumco weeye, waa taagnaani caawa, taas waa lagu diiday. Walaa takusu, ha ku gaar yeelina, yowma aljumcati, maalinta jumcada ana, bisiyaamin, soom ha ku gaar yeelina. Maalinta jumcada ana soom ha ku gaar yeelina, ayda ayaamaha kale aydaan soomin. Maxaad u soomi? Waa maalin maalin ciid, waa maalin jumco ahoo saas baanu soomi, waa maalin fadli badan waay, ila sayid alayaam waay. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooye qofka soomahayaayo, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye soomku fii sawmin yasuumuhu axadukum, wax uu dhaqan ulahaa, wax uu qofku dhaqan uu ulahaa inuu yahay mooye, yuusan si kale u soomin. Oo qofku haddii uu iska soomi jiray bishiiba maalin buu ka soomi jiray, maalintii baa jumco u noqotay, hadi qofka waxaa leeyahay soom maalintaas, waa maalintaadi caadiga ahayd. Ama inaad maaragtay adiga maalintan jumcada aada la maagto, taasaa lagu diidahaya. Ama maalin caado ku ah hadday ahayd, maalintaas waa lagu ogol yahay. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooye fii sawmin, soom oo yasuumuhu uu soomi jiray axadukum, midkiin uu soomi jiray. Marka soomkii caadada ahaa ee qofku uu yani si joogta ah uu usoo soomi jiray waa loo ogolaaday jumcadii inuu soomo. Ama iyada lamaagideeda si gaara loola maaga jumco inay tahay daraaddeed, taa waa la diiday. Wa canhu ayضa radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: laa yasuumanna, yuusan soomin, axadukum, midkiin, yowma aljumcati, maalinta jumcada yuusan soomin, ilaa an yasuuma, inuu soomo mooye, yowman qablahu, maalin ka horeysay, aw yowman bacdahu, maalin ka dambaysay inuu soomo mooye. Maalin ka horreysay iyo maalin ka dambaysay inuu soomahayo mooye, yuusan maalinta jumcada ah axadki yuusan soomin. Maalin maalmaha ka mid a ummahaatulmuminiin mid ka mid a, hadda ma garanay magaceeda, Juwayriye inay ahaydne, ayaa nabigu u yimid, yuu u yimid iyadoo sooman. Waan soomanahay bay tihi. Markaasuu wuxuu ihi: maalin hore miyaad soontay oo jumcada ka horeysa? Maya. Maalin ka dambaysa miyaad soomaysaa? Waa maya. Marka iska afur buri. Markaas waa ka afurin, waa afuriyey. Kana sidii oo kaleeta nabigu wuxuu uhi: yuusan midkiin soomin inuu soomo mooye oo raacinayo maalin ka horreysay ama maalin ka dambaysay. Maxaa jira? Waa maalin ciid ah jumcadu, waa yani isbuuca ciiddiisii weeye. Marka saa daraaddeed maalintaas soom looma ogola. Marka culimada qaar baa waxay yidhahdeen nahyigan kada waxaa weeyaan nahyu taxriim, nahyigan uu maaragtay uu nabigu reebay ee laa yasuumana axadukum uu yidhi waa nahyu taxriim, sidaasay ku tageen. Jumhuur waxay leedahay isaga iyadu waa tanziih, taxriimkan waa taxriim oo nahyigan waa nahyu tanziih bay dheheen. Maxaa jira? Nabigu waxaa jirta bay dheheen xadiis la wariyayoo uu nabigu ahaa qalamaa yaftur yowma aljumcati, maalinta jumcada inay maaragtay uu afuranaado wayba yaraydba, maalin jumcada inuu afuro way yarayd. Marka xadiidkaas waxaa la geliyey ixtimaal baa la geliye, waxaa la yidhi waxaa dhici karta inay tahay yowman qablahu aw yowman bacdahu inuu raacin jiray nabigu, maalin ka horreysa inuu soo soomay oo khamiistii, kadibna uu jumcadii soomahay, ama jumcadii haddii uu soomay sabtidana uu ku dari jiray. Markaas ixtimaalkaasaa geli kara. Marka saas daraaddeed qolada tidhi waa nahyu taxriim